Mas-uuliyiintani isku dhafka ee isugu jiray qurbajoog, maamulka degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle iyo mas-uuliyiin ka socotay heer deegaan. Haddaba wafdigani uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ugaas Cabdulaahi, ayay ujeeddada ugu muhiimsan ee wafdigani ku gaadheen degmada Dhanaan ay tahay isbeddelka horumarineed ee guud ahaanba degmada Dhanaan iyo mashaariicda horumarineed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu 5-tii sane ugu dambeysay ka fuliyey sidii ay kormeer indhaindhayna ugu soo samayn lahaayeen. Kormeerkani ayaa lagu bilaabay tuulada Qora oo ka mid ah degmada Dhanaan, oo ay ka booqdeen biyogelinta iyo ceel riiga oo laga qodayo isla qabalaha Qora, islamar ahaantaasina biyogelin looga samaynayo tuulada Qora, iyadoo ay aadna u bogaadiyeen bulshada ku dhaqan tuulada Qora ee degmada Dhanaan. Kadibna waxay mas-uuliyiintani ay usii socdaaneen tuulooyinka Shiniil ee Burqayar iyo Walaalgo, iyadoo guud ahaanba qabaleeyadu ay ka socdaan mashaariic aad u waaweyn oo ay kala fulinayaan xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo wakaaladda dhismaha howlaha biyaha ee deegaanka iyo xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee degmada Dhanaan. Mashaariicahan oo kala ah waterpointiyo, dararka xoolaha, kaydka biyaha ama reservoirka iyo baraagihii biyo ururinta ee degmada oo iyana sannadan afar barkadood laga dhisay tuulada Walaalgo. Mashaariicaha biyo ururinta kadib ayay mas-uuliyiintani heer deegaan iyo heer degmo isugu jira ee booqdeen health centerka tuulada Burqayar oo markaasi sidii loogu talagalay adeegiisii u bixinayey, kadibna loo faahfaahinayey mas-uuliyiinta nidaamka adeeg bixinta guud ee health centerka. Intaa kadibna ayay waxay mas-uuliyiintani ay dib ugu soo noqdeen degmada Dhanaan, iyaga oo kormeer ku soo maray mashruuca leedhgelinta degmada Dhanaan oo laga soo wado magaalada Goday, islamar ahaantaasina soo gaadhay duleedka degmada Dhanaan. Waxaa kaloo ay booqdeen dugsiga sare ee degmada Dhanaan iyo ka hoose oo ay waxbarashadu si dardar ah ooga socoto, ardaydanu ay waxbarashadoodii sidii loogu talagalay u wataan, iyo xarunta caafimaadka ee degmada Dhanaan oo ay sidii loogu talagalay adeegeedii u bixinayaan xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala xaruntaasi caafimaadka ee degmada Dhanaan. Islamar ahaantaasina ay mas-uuliyiintani sector sector u kormeerayeen guud ahaanba xarunta caafimaadka, aadna ay ugu riyaaqeen nidaamka adeeg bixinta ee ka jira health centerkan. Kormeer kadib ayay mas-uuliyiintani kulan ballaaran la yeesheen dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Dhanaan, oo ay mas-uuliyiintu ay bulshada usoo bandhigayeen waxqabadka horumarineed ee ay soo arkeen iyo sidoo kale sidii ay bulshadu kaalintooda oga qaadan lahaayeen horumarka lixaad kale ee ka socda degmada Dhanaan. Waxaana kulankani furay guddoomiyaha degmada Dhanaan, Mudane Daahir Cusmaan Sagal, oo kusoo dhoweeyey guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ugaas Cabdulaahi.
Waxaan soo maray qabaleeyada waaweyn ee mashaariicdu laga fuliyey. Runtii waxaan soo arkay wax caadiga maaha. Haddaan u horeeyo xagga biyaha, waxaan soo arkay Higlaale oo ceel riiga laga qoday. Waxaan soo arkay Burqayar oo ceel, laba ceel oo riiga, mid bacaada iyo mid burqayara. Waxaan soo arkay Qora oo iyadana laga qoday ceel riiga. Waxaan soo arkay biyogelinta webiga laga soo qaadayo Dhanaan webiga oo yacni iminka gabagaba taagan, dhamaystir taagan. Waa arrin aada iyo aad, aada iyo aad loogu farxa weeye. Waxaa kaleeto aan soo arkay daamkii weynaa ee Badda Cas